Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah amar lagu soo rogay milkiilayaasha hoteelada magaalada Gaalkacyo, Uhuru oo jawaab ka bixiyey go'aankii ay shalay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug oo si fudud ula wareegay deegaanka Eeldheere. Muxuu ka yidhi guusha laga gaaray badda Soomaaliya musharax Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale oo badan, iyo dowladda Soomaaliya oo aqbashay xukunka maxkamadda ICJ ee kiiska badda. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Maxkamadda ugu sarreysa ee Qaramo Midoobey ayaa si weyn u xukuntay Soomaaliya dacwaddii muddada dheer ka taagnayd Kenya ee ku saabsaneyd soohodinta badda. Kenya ayaa horey uga eedeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay eexday, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin xukunka. Kiiska ayaa khuseeya 38,000 square mile oo u dhiganta 100,000 oo square kilometer ah oo saddex xagal badweynta Hindiya oo loo malaynayo in ay hodan ku tahay saliidda iyo gaaska. Khilaafka ayaa udubdhexaad u ahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya deriska. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe kusoo dhoweeyey xukunka, wuxuuna ugu hambalyeeyey Soomaalida dib u hanashada dhulkooda. 40-kii sano ee lasoo dhaafay, Kenya waxay sheegatay in xariiqda bari ka xigta barta ay labada dal ku kulmaan xeebta ay ka dhigan tahay xadka badda Soomaaliya. Si kastaba hase ha ahaatee, waxay maxkamadda ku dooday in soohodinta badda ee badweynta Hindiya ay raacdo isla jihada soohodinta dhulka. Guddigan oo ku koobnaa 14 garsoore oo fadhiya Heeg ayaa sheegay in Kenya aysan caddayn in Soomaaliya ay horey u ogolaatay xuduudkeeda ay sheegatay. Taa beddelkeeda waxay jiideen qad cusub oo laba u kala jaray aagga lagu muransan yahay. Laakiin iyadoo Kenya ay diidan tahay in ay aqoonsato awoodda ICJ, ma cadda hadda waxaa dhici doonaa. Maxkamaddu ma laha awood ay ku fuliso xukunadeeda. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dooday in Kenya ay ku xadgudubtay madax bannaanideeda iyada oo ka howlgasha dhulbadeedka, waxayna dalbatay magdhow. Garsoorayaashu si kastaba haatee way diideen. Sannadkii 2009-kii labada dal waxa ay ku heshiiyeen heshiis isafgarad ah oo ay taageereen Qaramo Midoobey in lagu xaliyo muranka sohodinta wadahadal. Laakiin 5 sano kadib Soomaaliya waxay sheegtay in wadahadalladu ay fashilmeen, taas oo beddelkeeda ay aaday ICJ. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Soomaaliya ay ka carootay in Kenya ay shatiyada sahaminta ee aagga lagu murunsan yahay ka iibisay laba waddan oo kala duwan sanadkii 2012-kii. Isagoo hadlaya ka hor intaan xukunka la ridin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa warbaahinta u sheegay in dalkiisa aaminsan yahay nidaam ku salaysan xeerarka, waana sababta aan maxkamadda u nimid. Maxkamadda ayaa loo malaynayaa in ay tahay dhexdhexaadiyaha ugu dambeeya ee muranada u dhexeeya ummadaha. Haddii Kenya ay dhaqjalaq u siiso xukunka, waxaa laga yaabaa in arrinta loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay, sida ay ku warantay BBC-da Anna Holin oo fadhigeedu yahay Heeg. Ismarinwaaga ayaa sii socda. Labada dal midna ma doonayn xukunkan, laakiin Soomaaliya ayaa ku faraxsan kadib waxay heshay wax badan oo ay sheegtay in oo Kenya ma aysan doonayn in ay wax iska dhaafto. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa noo sheegtay in ay u taagan tahay bayaankii toddobaadkii hore. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in ay ku taagan tahay bayaankii toddobaadkii hore ee ahaa in aysan aqoonsanayn xukunka maxkamadda. Su'aalaha hadda waxay ku xiran yihiin waxa xiga: yaase fulin kara xukunka? Kenya waxay tilmaantay in ay diyaar u tahay in ay dagaal gasho si ay u difaacdo dhulkeeda. Saldhig badeed oo u dhow aagga lagu muransan yahay ayaa dhowaan laga dhigay saldhig ciidan oo buuxa. Soomaaliya ma laha ciidan badeed, laakiin waxay leedahay saaxiibo. Si kastaba ahaatee, khilaafka ma aha ikhtiyaarka koowaad. Dhanka kale, waxaa xalay Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen inta badan siyaasiyiinta reer Muqdisho ay ugu horreeyaan Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana kulankaas lagu soo dhoweynayey go'aankii maxkamadda ICJ ka qaadatay kiiska badda ay sannadihii lasoo dhaafay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana kulanka khudbado ka jeediyey siyaasiyiin u badan xubnaha Midowda Musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo dheer lagu eedeynayey.
Saxiixa heshiis la xiriira badda ayaa ka mid ahaa xubnaha ka hadlay goobta, wuxuuna sharaxay nooca uu ahaa heshiiska ay xukuumaddii uu ka tirsanaa ee Sheekh Shariif ay Kenya la saxiixatay, taas oo sida uu sheegay badbaado u noqday badda Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku ammaanay in uu Qaramo Midoobay ka diiwaangeliyey eyska Soomaaliya, kaas oo dowladda Soomaaliya lagu xujayn jiray markii ay ka dacwooto kalluumaysiga sharci darrada ah. Cabdiraxmaan oo tusaale u soo qaatay qiso dhacday ayaa sheegay in adduunka wax been abuurka ku xun aysan jirin, weliba waxaa ka sii daran markii lagu been abuurto ee aad weyso qof ku dhaha war waxaas ninkan kama suurtoobaan ee ka leexda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u muuqday in ay kuleel badan ku haysay in dad badan ay ka dhaadhacsanayd in uu badda gatay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo goobtaas ka raaligeliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: "Wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur raalli ha iga noqdo, sababtoo ah waxaan ku jiray dadkii qabay in uu galay heshiis uusan shaqo ku lahayn oo badda lagu iibsaday. Baarlamaankii aan xilligaas ku jiray ee sideedaadna waxaan qabaa in uu saameeyey hal arrin oo uu u fiicnayd. Waxaan qaadanay aan u bixinay dhaxal dhowr, kaas oo dhigayay ilaa inta dowladda Soomaaliyeed ay ka imaanayso ay bad iyo beriba aan lagu wada hadli karin dhulka Soomaaliya." Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka xukumayey markii uu soo bilowday muranka shalay galab la soo afjaray ee badda ayaa ka hadlay goobtaas, isagoo ku adkaystay in heshiiska la sheegayo in ay galeen Kenya iyo xukuumadihiisa uu hogaaminayey Cumar Cabdirashiid uusan waxba ka ogeyn. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa aqbashay go'aanka Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ICJ ay shalay ku gaartay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya, sida uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxkamadda ayaa samaysay xariiq cusub oo ah xuduudbadeedka labada dal. Sida ku muuqata xariiqda cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay Kenya inay aqbasho go'aanka maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda. Kenya ayaa sidoo kale marar badan ku guuldareysatay isku day ay ku doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska. Dhulbadeedkii la isku hayay ayaa dhan 100 kilomitir oo isku wareeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sannadii 2014-kii, xilligii uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si kulul uga hadlay go'aankii Maxkamadda Sare ee Qaramo Midoobay ee ahaa in Soomaaliya gacanta loo gelinayo inta badan biyaha badweynta Hindiya ee markii hore ay muranka gelisay Nairobi, mandaqadaas oo la filayo in ay qani ku tahay saliid iyo gaas. "Maadaama aan ahay madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidamada, waxa aan samayn doonaa wax kasta si aan u ilaaliyo jamhuuriyaddeenna weyn," ayuu ku hanjabay Uhuru oo ka hadlayey go'aanka ICJ. Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisu ay diideyso gebi ahaanba oo aysan aqoonsaneen natiijada go'aanka ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ee fadhigeedu yahay The Hague, inkastoo ICJ ay Nairobi siisay qayb yar oo ka mid ah biyaha ay markii horeba iyadoo muranka gelisay ee xeebta Bariga Afrika. Iyada oo Kenya ay diidan tahay in ay aqoonsato waxa ay ku tilmaantay awoodda maxkamadda eexda ah, ayaa haddana waxaa isha lagu hayaa tallaabada xigta ee Nairobi ay ku samayso biyaha oo dhaca mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee adduunka. Xukuumadda Nairobi ayaa toddobaadkii hore sheegtay inaysan aqoonsan doonin xukunka maxkamadda, iyadoo ku eedeysay in hanaanka garsoorku uu yahay mid cad ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kula kulmay saraakiisha ciidanka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaas, waxaana uu kala hadlay adkeynta ammaanka Galmudug. Odowaa ayaa warbixinno uu ka dhageystay saraakiisha ciidanka qaybta 21aad, kuwa lagu qaaday Muqdisho iyo hoggaanada hoose ee ciidamada xoogga dalka. Dhankiisa waxa uu ugu gudbiyey howlaha loo baahan yahay in ay ku dhaqaaqaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo toddobaadkii hore tegey magaalada Kismaayo ayaa bilaabay kormeerka goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Ilo ku dhow safarka taliya Odowaa ayaa warbixinta u sheegay in safarkiisa Dhuusamareeb kadib in uu tegayo Magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, si uu u qiimeeyo xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo goobaha ay joogaan. Ciidanka xoogga dalka iyo militariga AMISOM waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka lagu qabanayo doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, booliiska federaalka, dowlad goboleedyada AMISOM ay xaqiijiyaan ammaanka gudaha magaalooyinkaas. Duqa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa waxa uu soo saaray awaamiir lagu sugayo amniga Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa wareegtadiisa waxa uu ku faray milkiilayaasha ama maamulayaasha hoteelada Gaalkacyo inaysan martigelin shirar ama seminaaro aan loo haysanin warqad oggolaansho maamul ah, islamarkaana ciddii hoteelkeeda ku qabata arrimahaas oo aan fasax maamul loo haysan ay la kulmi doonaan sharci adag. Sidoo kale waxa uu amarkan la faray qof kasta ama urur kasta oo ee qabanaya shir ama seminaar ay warqad oggolaansho ah ka soo qaataan maamulka degmada si loo hubiyo waxa ay qabanayaan, taasi oo lagu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha uu maamulka ku xoojinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Waxaa xalay magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayey xaaladda dacwadda badda ee ICJ go'aanka ka gaartay. Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda badda, waxa uuna eedeyn u jeediyey dowladda Kenya, waxa uuna sheegay in ay soo siiyeen siyaasiyiin lacag balse ay ku guuldareysatay. Farmaajo ayaa laga sii dayn khudbadiisii ahayd live TV-ga qaranka, taasi oo mar kale muuqata in Farmaajo uu ku fashilmay isku day uu doonayey in uu live looga sii daayo TV-ga qaranka. Sidoo kale arrintan ayaa ah fashil kale oo ku yimid madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo u muuqata in uu ku guuldaraystay arrintaasi muddooyinkii lasoo dhaafay aan lagu soo qorin warqadaha wiiftada ah ee uu ugu jawaabayey ra-iisul wasaare Rooble, waxaana laga sii deeyey khudbadihiisa oo live ah TV-ga Universal. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaa warkan war labdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.